Wadahadalkii baa ina jabiyey, yaan la soo qaadin. Iyaba way ku ignore gareeyaan, ma jirtid bay ku leeyihin. Waar nin kule ma jirtid, maxaad ka hadalhaysaa? Oo qof noolba ma tihid.
Dowlad baa ka dhalatay Xamar, wadahadal baa inoo socday dowladda Soomaaliya. Ninka iminka madaxweynaha loo doortay waxaan leeyahay, maalintii hore wixii ku seegay ee aad madaxweynaha meesha ka ahayd ee dowladda madaxda u ahayd, maanta iyay ku seegin ictiraafka Somaliland. Maanta waa inuu miiska kaa saaraadaa.
Dowladdii halkaasi Xamara bal nin cusub baa qabsaday, inkastuu mar hore soo maray. Markaa maanta isagana waxaan ka filaynaa ama hadalladiisii markii uu tartanka ku jiray aynu arkaynay inuu maanta aanu maanta ina cadaadinaynu cadaadisina saarayn. Cadaadiskii hore ee Farmaajo inuu inaga dulqaadayuu ka hadlayay. Isagana waxaan leenahay, war aynu si fiicanoo walaalnimo wada dhaqanna baan leenahay.
Xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland fadhigoodii maanta waxay dood ka yeesheen xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda. Fadhigani waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna ugu horreynba mudanayaashani ku wargeliyey inay ka doodaan xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda.
Waxaynu gelaynaa siyaasadda arrimaha dibadda, waana la isqoraya, wax la kala soocayaa ma jiraanee dhex dabaasha. Wax allaale wax meeshaa doonta kaga dhufa arrimaha dibadda.
Intaasi kadib mudanayaasha aqalkani ee maanta dooda ka qayb qaadanayay ayaa ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda. Qaarkood waxay soo jeediyeen in guud ahaanba la joojiyo wadahadaladii lagula jiray dowladda federaaliga Soomaaliya, halka xildhibaanada qaarkoodna ay ka doodayeen in siyaasadda arrimaha gudaha la hagaajiyo, taa kadibna ay siyaasadda arrimaha dibaddu si fiican u shaqayn doonto. Xildhibaanada dooda ka qayb qaadanayay iyagoo doodoodan ku guda jira waxay baaq u direen madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyana waxbayna kagama xidhna. Berigii horena arrinku wuxuu taagnaa, marka iyagu wax noqdaan baan wada hadlayna. Waa halkii Cigaal iyo Riyaale iyo ay kaga tegeen baasha. Wada hadalkii baa ina jabiyey, yaan la soo qaadin. Iyaba way ku ignore gareeyaan, ma jirtid bay ku leeyihin. Waar nin kule ma jirtid, maxaad ka hadalhaysaa? Oo qof noolba ma tihid. Soomaaliya afku yud kaga dhicinba. Somaliland baynu nahay, hortoodna dowlad baynu ahayn, iyagoo iminka baaba'sanna waynu nahay. Waxa weeyaan Somaliland sidii loogu hawlgeli lahaa ha la raadiyo. Dowladaha Afrika waxaa jira dowladihiin ilaa galbeedka Afrika waa kii madaxweynuhu tegey. Dee arrimahaasoo dhan in la sii wado oo Afrikada galbeed iyo laga soo bilaabo xaggaa waqooyi iyo saa bari, xaggaa bariba lagaga yimaado, xaggaa galbeed lagaga yimaado Afrika weeyaan, oo hawshaa la wado. Somaliland waxay inagu yeella mooyaane waxba ma hor istaagi karaan markaynu daacad ka nahay. Waxaana kharibaya saddexdaa habroodoo looga taliyo mooye, Somaliland meel tegi mayso.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay partly ku xidhan tahay inta badan ka gudaha. Anigu waxaan qabaa Somaliland la wada leeyahay haddii la helo waa la ictiraafaya. Weli waa qabyo, xukuumadda lama wada wadaago, waa loo kala badan yahay. Qaar dad beelaha qaarkoodna kumaba jiraanba oo anugu ka mid ahay. Waxaa kaloo jira beelo dhan baan xildhibaannaba lahayn, dee cid matashaba lahayn. Anigu waxaan leeyahay beelo iska dhan, guddooma maqlaysaa, baan xildhibaannaba lahayn. Xagga wakiilada waa wakiil, innagu maxaynu nahay? Guurtaynu nahay. Waxaa weeye gudaheena aan is ictiraafno, xukuumadda si wanaagsan ha loo qaybsado, xildhibaanada yaan la isboobin. Mandaqado dhan baan waxba lahayn, wakiilba lahayn. Waxaa weeye Somaliland la wada leeyahay ha la helo, waxba xumaan maayaan. Raggaa ku warwadhan dee waxay doonaan ha yidhaahdeen, laakiin dad baan aragba. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa shaqaynaya, laakiinse talo badan baa ka dhiman ixtiraafka, talo badan baa ka dhiman.
Waxaan ka hadli lahaa teenna arrimaha gudaha horta aan hagaajinno oo lambarkow qabyaaladda aan ka dayno, innagoo qabyaalad maanta u kala fadhina oo Facebook iyo laynaga daawanayo baraha bulshada oo caalamku ina daawanayo, haddaanna ictiraaf baa doonayna wax soconaya maaha. Dadkuna waxaa fiican in wax caqliga la iskugu sheekeeyo. Waxaan odhan lahaa horta aan saxno arrimaha gudaha oo weliba arrimaha taagan maanta ah, oo hadday xildhibaanadan golaha guurtida tahay iyo hadday baarlamaanka wakiilada tahay iyo hadday waxgaradka tahay, arrimaha soconaya yaan laga fadhiisanin. Haddaynu arrimaha soconaya ka fadhiisanno, caalamkana aanu ictiraaf baan ka doonaynaa, wax soconaya maaha.
Arrimaha gudaha wada arrimaha dibadda. Arrimaha guduhu meesha maanta marayana waa garanaynaa. Wasaaradda arrimaha guduhu way shaqaysaa, nabadgelyana waan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gudoomiye, waa iswadaa arrimaha guduhu iyo kuwa dibaddu.
Waxa weeyaan dowlad baa ka dhalatay Xamar, wadahadal baa inoo socday dowladda Soomaaliya. Ninka iminka madaxweynaha loo doortay waxaan leeyahay maalintii hore wixii ku seegay ee aad madaxweynaha meesha ka ahayd ee dowladda madaxda u ahayd, maanta iyay ku seegin ictiraafka Somaliland, maanta waa inuu miiska kaa saaraadaa. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloon leeyahay sida xildhibaankaa iga horreeya uu sheegay Cabdiraxmaan, anu mahmaah baan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa, nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Soomaaliya haddii ay diiddo inaynu sinaanno oo laba dowladoo walaalo jaara noqonno, wax inaga dhaxaynaya wadahadalo dambe anu waxaan leeyahay ha la qaadaco.
Dowladdii halkaasi Xamara bal nin cusub baa qabsaday, inkastuu mar hore soo maray. Markaa maanta isagana waxaan ka filaynaa ama hadalladiisii markii uu tartanka ku jiray aynu arkaynay inuu maanta aanu maanta ina cadaadinaynu cadaadisina saarayn. Cadaadiskii hore ee Farmaajo inuu inaga dulqaadayuu ka hadlayay. Isagana waxaan leenahay war aynu si fiicanoo walaalnimo wada dhaqanna baan leenahay.
Gaariga ninka wada marshada marka uu isagu wado lagama taabto, isteerinkana lalama taabto. Waxaan odhan lahaa golaheennu, wasiirka arrimaha dibadda wax alla wixii uga baahan yahay golaha inta la waraysto aan la qabanno, isagaa ku filan, uma baahna in garbaha wax laga qabto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.